Jannadii inaan ku jiro ayaad mooddaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa amarkiisa, wax kastoo aan niyadda ku qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu arsaaqaa. Waa bishaa barakeysan ee shahru Ramadaan. Marka ay soo dhowaato bishaa barakeysan ee shahru Ramadaan ayaan sii ducaystaa. Markay 3 habeen ka harhsan tahay amba 2 habeen ka harhsan tahay waan sii ducaystaa. Aniga oo salligayga aan ku sunnaystay fadhiya ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baan Rabbi u baryaa. Waxaan Ilaahay weydiistaa oo aan ku farxaa oon ku faraxsanahay: Ilaahayow, soonkaaga lagu soomayo, Ilaahayow, habeen ha iga reebin, habeen ha iga reebin, Rabbiyow. Allahayow, taraawiixda lagu taagan yahay ee lagu xoojinayo soonka, Ilaahayow, habeen ha iga reebin. Allahayow, tahajudka khayrka iyo fadliga badan ee 10-ka dambe, Ilaahayow, ha iga reebin. Allahayow, ficil kaste oo wanaagsan oo bishaa barakaysan ee shahru Ramadaan ku saabsan, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, addoonkaagii baan ahe, Ilaahayow, ha iga reebin. Awood ma lihi, adigaa imaamula, Ilaahayow, ha iga reebin. Waan jeclahay inaan kow ka noqdo soonkaaga, tahajudkaaga, taraawiixdaada, dhammaan khayrka bisha barakaysan oo dhan waan jeclahay oo addoonku jecel baan ahe, Allahayow, ha iga reebin. Intaasaan ku ducaystaa marka ay soonku ka harsan tahay 2 habeen amba 3 habeen. Bishaa barakaysan, bal amarka Ilaahay, waxay ii soo gashaa aniga oo faraxsan, waxay ii dhammaataa aniga oo faraxsan. Habeenkii 2 saacadood amba 3 saacadood baan seexdaa, inta kale oo dhan cibaado iyo khayr ayaan wadaa. Waa bishaa barakaysan shahru Ramadaan. Markaasaa waxa aad mooddaa inaan jannadii ku jiro. Ilaahay baan ku dhaartay, yacni wixii aan niyadda ku qabtaba, iska daa ma doono ma raadiyo, wixii aan niyadda ku qabtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba igu arsaaqa, waaba tan way hor taagan tahayba, waa waxaan niyadda ku qabtaba. Bal amarka Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaarto, waan soomanahay. Bahashan adduunyada ah marka aad ku istaagto, hoostaada dhigto, ka socoto, way ku daba roortaa, ayada ayaa ku daba roorta. Marka aad dullayso adduunyadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ayuu kuu dulleeyaa. Laakiinse haddii aad adduunyada isku dullayso, adduunyaduna way ku dullaynaysaa. Gebiga bishaa barakaysanba waxa aan jeclahay, haddii aan heli karayo bishaa Ramadaan, inaan masaajid isku soo xidho oo aanan cidba la hadlin oo aan suxuurto, afuro, jeedo un, cibaado un aan qabtaahayo, Qur'aan akhris, dikri, cibaado, wanaag oo dhan inaan qabtaa guro ayaan jeclahay. Laakiinse wakhtigaan kuu saamaxeen oo waxa weeye waa inaad naftaadii u shaqaysaa, awlaaddaadii u shaqaysaa, gurigaagii iyo beydkaagii u shaqaysaa, wakhtiga cibaadadana cibaadada aad siisaa wakhtigeeda. Marka saa laajigeed waxa aad moodaysaaba in aan jannadii ku jiro. Wax kastoo niyadda ku qabto waaba tano way hortaalaa. Haddii aan qof madaxa amba qof taajir ah, bal hadda eeg, qof madax ah amba qof taajir ah haddii muraad aan u yeesho, tii hore adduunyada ahayd aan ka sheekeynayna, iminka waxaan kaaga sheekeynaya waa shaksi nool oo bilaa aadmi ah, madax ha ahaado amba taajir ha ahaado, haddaan muraad u yeesho waxaan arkayaa qofkii oo aan iska soo horbaxnay amba qofkii oo ila tukanaya, qofkii aan muraadka u yeeshay oo ila tukanaya amba qofkii oon iska soo horbaxnay si kadisa ayuun baan arkayaa oo isaguna ii baahan.